Gaalasha iyo muslimka midnaba aan ka dhicin in inta gaadh la jiirsiiyey, haddana inta dib loogu soo noqday xabad lagu dhuftay oo dabeetana meydkiisa inta la qaaday dhakhtarka la geeyey, kuwaasoo meedhan oo Burcana ka dhacay, Hargeysana ka dhacay, Ceergaabana ka dhacay. Waxa weeyaan waa wax isaga dul yaalla oo hadhowta maxkamad lala tiigsan doono. Buurta Gacan Libaaxda arrinteedii waa laga heshiiyey.
Oo markaasi dilal badan oo aad ku eedaysay Muuse galay, cabsi mayd gu haysaa haddiiba uu soo baxo inuu tallaabooyinkaa qaadi karo? Maxayd la gudboon oo samayn doontaa?
Ugu samreen. Markaa maanta Muuse waxaana uu qodqodayaa waxa weeyaan waa wax aan magaranaysaa ee hore u dhicin, aan hore loo arag weeyaan.
Is arag maqal wanaagsan saaxiibayaal. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmo kooban ay uga heedhsan yihiin mudaxileedkiisii dastuuriga ahaa, mar kalena ah musharax madaxweyne, ayaa waxa uu marar badan ku ololeynayaa oo markaasi fagaarayaasha ka sheegaya inuu maxkamad la tiigsan doono oo uu sharciga hoosgeyn doono jabhaddii buurta Gacan Libaax gashay oo arrinteeda la dhameeyey oo laga heshiiyey. Inkasta oo madaxweyne Biixi arrintaasi uu ku celceliyey, haddana dad badan baa u arka inay tahay mid khalad ah maadaama oo arrintaasi laga heshiiyey. Waxaa khadka teleefonka hadda si toosa ugu jira taliya ku-xigeenkii jabhaddii buurta Gacan Libaax gashay, Cawil Faarax Dalmar, oo khadka teleefonka aanu kula xidhiidhnay. Cawilow taliya, marka hore soo dhowow. Bal sidee baad u aragtaan arrintii buurta ee laga heshiisay ee markaasi reer Somaliland oo dhan hadda ay ka heshiiyeen, oo ah marxalad laga soo gudbay, inuu hadda madaxweynihii ku ololeynayo oo uu ballan qaaday haddii uu mar kale soo baxo inuu tiirka idin geyn doono oo sharciga idin marin doono?
Muuse wuu ku ololeynayaa buurtii ciidankii Gacanlibax baan ku ololeynayaa, ana maxkamad saarayay odayaashii soo dejiyey iyo kuwii lacagta bixiyey wixii oo dhanba waxaan saari doonaa maxkamad buu taagan yahay in haddii aan soo baxo. Waxa weeye Muuse horta isaga maxkamad ka hor maxkamadaysan. Dadkii faraha badnaa ee Burco lagu laayay koob iyo dhowr iyo sagaashankii ee kunkaba ku dhadhawaa labada dhinac marka la isku daro, waxa weeyaan isaga ayaa dagaalka hogaaminayay. Arrintaasuna isaga ayay dul taallaa. Waxaa kale oo dul yaala dadkii dhalinyarada ahaa ee iyagoo aan qoryaha sidan Hargeysa lagu laayay ee qaar baabuurta la jiirsiinayay, rag la mid oo inta baabuur la jiirsiyay haddana dib loogu soo noqday oo xabad lagu dhuftay oo aan adduunka saa uga dhicin. Deegaanasha iyo muslimka midnaba aan ka dhicin in inta gaadh la jiirsiyey haddana inta dib loogu soo noqday xabad lagu dhuftay oo dabeetana meydkiisa inta la qaaday dhakhtarka la geeyey, kuwaasoo meedhan oo Burcana ka dhacay, Hargeysana ka dhacay, Ceergaabana ka dhacay. Waxa weeyaan waa wax isaga dul yaalla oo hadhowta maxkamad lala tiigsan doono. Buurta Gacan Libaaxda arrinteedii waa laga heshiiyey, waa laga wada hadlay. Ololuu ka dhiganaya, cidina ololaha kusii cod ku siin mayso. Waxa weeyaan odayaashii Habar Jeclo ee arrintaa anaguna aanu ka aqbalnay, odayaasha Garxaajisna ka aqbaleen, Somaliland oo dhan ay ka aqbashay, waxay leeyihiin bila saraf iyo geesin, bila geesi bay leeyihiin. Qaar maanta la yidhaahdo maxkamad baanu idin saaraynaa ma aha, waa kuwii loo abaalgudi lahaa, waa kuwii ma garanaysaa ee shahaado sharafta la siin lahaa weeyaan. Reer Somaliland oo dhamina taas way wada yaqiinsan yihiin. Sida lagu soo degana saasay ahayd, magtiina waa lagu bixiyey, waa lagu kala samray. Dadkii wax ka dhinteenna waa ku samreen, dadkii arrintaas soo gooyana sidaasay ugu samreen. Markaa maanta Muuse waxaana uu qodqodayaa waxa weeyaan waa wax aan magaranaysaa ee hore u dhicin, aan hore loo arag weeyaan. Ololana ku heli maayo. Waxaan odhan lahaa Muuse arrintaa dib iskaga noqo. Marka hore gacantaadaad ku saxeexday oo saamaxaadda gacantaadaad ku bixisay, imikana diyaarad baad u raacday Burco oo waxaa tidhi dhammaantoodba maxkamad baan saarayaa oo waan leynayaa. Intaas mid kuu qulqulsanaysa maaha, adigiibaa maxkamad saaran, adigiibaa 500 ee inanay halkaa lagu qabtay ee reer Somaliland ahaa ee askarta ahaa ee xidhxidhan, adiga ayaa dushaada saaran yihiin. Dadkii reer Laascaanood ee hadlaysanaaday dushaada saaran yihiin. Wax allaala waxaasoo dhan meel aad uga dhixi kartaa ma jirto. Arrimo badan oo kale oo aan ka hadli lahay oo sanabta aad ka geysatay oo fara badanna halkan caawa waxba kaga hadli maayo oo Inaan sii wadwado ma jecli, sababtoo haddaan waxaa nin macallin ah, SNM baan macallin ka ahaa, awaaraan ka ahaa, 29aan ka ahaa, intaaba sharaf iyo wanaag baan ku joogay. Waxyaaba fara badan oo waqtiyadaha samaysana way jirtaa, noo timi yihiin 85-kii. Marka arrimaha dib uga noqon oran lahaa intaa Muusaan leeyahay. Inta kalena waxaan leeyahay beelweynta Habar Jeclaan walaalaa nahay.
Waay, intaynaan arrinta beelweynta Habar Jeclo iyo Cawilow taliya, intaynaan arrinta Habar Jeclo u gelin, eedo badan baad qudhigaagu soo jeedisay oo markaasi dilal badan oo aad ku eedaysay Muuse galay. Cabsi mayd gu haysaa haddiiba uu soo baxo inuu tallaabooyinkaa qaadi karo? Maxayd la gudboonoo samayn doontaa?
Waxba wax cabsiyo hor wallaahi markaanu ka qabno ama haddii uu soo baxo aan isleenahay wuu samayn karaa ma jirto. Dagaal sokeeyin baa bilaabanaya. Raggii dee jabada waa rag fara badan, arrin hubkoodii iyo sanadoodiiba gacanta ku haya. Marka hadduu mid israado qabo ama laba israado qabo, waxa weeyaan dhib fara badan buu kala kulmaya. Markaa taa isma lihi inuu ku degdegayo, isma lihi taa inuu ku degdegayo Muuse.
Waayo, markaa waa cabsigelin iyo inuu shacab ku helo unbaad leedihiin.
Arrintaa wuxuu uga socdaa inuu shacab ku helo iyo cabsigelin une, wax kale oo arrintaa uu ku dhaqaaqi karaa ma jirto. Dee dagaal sokeeyunba markaa bilaabanayo, Hargeysa barcaba waa gubanaya, marka gurigiisana loogu tegay.
Dabcan waxaad aragtidaada iyo bal halka ugu dambaysa wixii aad xal u aragto, dabcan magaalada Qorilugud iyo deegaanadaasi hadda dagaalaha ka socda, bal dagaaladaasi dhinacii jabhadiinni iyo aragtida sidaad u aragtaan iyo ka deegaan ahaanba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa horta deegaanada Qorilugud ee Habar Jecladu ay degan tahay ee dagaaladu inta badan ay ka socdeen ay nimankaa Dhulbahantay weerarka ku soo qaadayeen, aad iyo aad baan dadkii dhintayna uga taxsiideynaya. Dadka magaranaysaa dhaawacana aan leeyahay Ilaahay magaranaysaa Ilaahay ha idin caafiyo. Beelweynta Habar Jecle iyo Garxajisna waxaan leeyahay weligeenba wayna isu gurman jiray, weligeenbana gurmadku way naga dhexeeyey. Qorluga dhowr jeer hore aynu gurmanay oo rag badan oo Garxajis ay ku dhinteen iyo rag badan oo Habar Jecleba waynu wada garanayna gadigeen. Tolaal baa jooga oo dee gooyaha waqtigii raggaa joogay, Ilkaxasaa jooga, Food baa jooga. Marka waxa weeyaan dee annaga gurmad ay naga baryayaan maayo, waa gurmad xaqna loogu lahaa buu ahaa, waanu la soo daahnay. Iminkana gurmadkii waa tegey. Habar Jeclo iyo magaranaysaa dadka halkaa joogan waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa siday usoo dhaweysaan ciidankaa SSB iyo ciidankaa Garxajis halkaa joogan. Waxaan leenahay iskarabsada, alaala wixii tashuush iyo magaranaysaa idiin imaanayana iska ilaaliya. Qolyaha calacaasu xadhkooda fara badan dhinac walba way ku jiraan, xagga iyaga way ku jiraan, xaggooda way ku jiraan. Waxaanu leenahay iska ilaaliya. Maalintii dhaweyta waxay arrin lasoo melagula doonayay in Habar Jeclo Garxajis la isku dhufto, taasoo ma dhacaysa maaha. Ragga meesha joogaana nimankan calahasta way ka dharagsan yihiin munaafaqadooda iyo mu'aamaraadkooda. Waxaanu leenahay Habar Jeclo iyo Garxajiska halkaa jooga si nabada iyo si wanaagsan oo sharaf leh deegaankaa looga joogo. Odayadaa Garxajisna waxaan leeyahay sharaf iyo wanaag ku jooga halkiinaa, hana ka cadhoonina. Habar Jeclana xaal fara badan bay bixisay. Marka waxa weeye in arrinkaasna sidaasaan doonaya inaan xaal wax dhiboo dambana ka dhici mayso. Mar haddii dadka qofkana la ogaado, dee waa la iska ilaalinaya, inaa iska ilaalisana weeye. Habar Jeclana dee weligayba waynu soo gurman jiray, mid xaqna loogu lahaa ayuu ahaa kameeyo muu ahayn midna la soo beriyey iyo mid la yidhi cod baa
Waay, dabcan Cawilow, Cawilow, Cawilow taliye, haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyo, dad badan baa arrintaa markii gurmadka Garxaj sameeyey si weyn u hadal hayay.
kii aan isku lahaa buu ahaa.
Laba geesood qaarkood dhinaca nabadda ayaa dadku aad imaka xilligan u ololeynayaan. Miyaysan ahayn intaad colaad dhiiri gelin lahayd inaad nabad dhiiri gelisaan oo nabadda ka shaqaysaan?
Way fiican nabad haddii la helayo. Anagu ciidanka iyaga imakaanu geynay iyo ka Habar Jeclo midna mid weerar gelaya maaha. Waxa weeyaan deegaanka baan difaacayna. Habar nabadana wax ka wanaagsani ma jirto. Qof kastoo biniaadan oo Ilaahay abuuray waxa uu doonayaa nabad inuu ku noolaado halkii deegaanka u joogo. Dee markaa Habar Jeclo haddii aan lasoo weerarayo.
Waxaa qasab bay nagu tahay dee inaanu difaacno oo magaranaysa ayaanu burburtagan difaacno tahay, laakiin nabad haddii la helayo waxaan ku doorsanaynaa ma jirto.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa taliyihii ku-xigeenkii xoogaga buurta Gacan Libaax, Cawil Faarax Dalmar, oo khadka telefoonka igula soo xidhiidhay. Waa mahadsan tahay, Cawil.